Waxaa kuu duceynaya 70,000 oo malag. Haddaad ducadan akhrisid, waxaa kuu duceynaya 70,000 oo malag. Waa maxay ducadu? Ducadu waxa weeye: acuudu billaahi asamiici alcaliim min ashaytaan arajiim. Aan ku celiyo: acuudu billaahi asamiici alcaliim min ashaytaan arajiim. Salaad walba haddaa akhrisid 10 jeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube channelka ee Guusha Nolosha Official, meel walba adduunyada ka joogtiin. Soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, please waxaan kaa codsanayaa inaad like iyo share iyo saar channelka iyo subscribe-ka. Waxaan idin leeyahay marka soo dhawaada. Bal kaalay maanta hala raaco. Maanta saa idiin wado wadan kale idin geeyaha, ma fahanteen? Marka hala isoo raaco. Saa ujeediin meeshaan baskaas aa kusoo arkeysiin hordhacaya saaran nahnay, alxamdulilah, anagoo tiro badan yaa oo Ilaahayna badiyey, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Safar dheer kadib waxaa video idin soo gagaabina, ma fahanteen walaalahayga? Safar dheer kadib meesha u socona imaanay. Halkan waxaa waaye Belgiumka. Belgiumka ayaa subaxii Sabtida aaday. Marka Ilaahay nimcadiisa waxaa waaye meeshaan magaca lagu sheegaya aniga markaas yaa waa maahsanaa, ma fahanteen? Laakiin ninka wuu sharxayay basku nagu waday, laakiin anigu ma maqleynin, wax kale baa dhageysanaya, ma fahanteen? Marka waa kaas ahay asxaabta qaaliga. Meeshaas quruxda badan dabcan waxaa waaye meel astaan u ah Belgiumka oo markii lasoo galayo oo maxaa la yiraahdaa dadka loo sharxayo, ma fahanteen? Calaa xaal yaa waa la baraya, ma fahanteen? Dadka wadanka deganina la baraya, wixii degana kuley way yaqaaniin. Marka waa kana odayaa nabade yaa soo noo wareejinayo, noo wareejinayo, noo wareejinayo. Marka dambe wuuna geeye. Wuxuu taagan yahay adi waa duqooda miska fadhiisatidoo. Wuxuu taagan yahay loo geego waa aniga inaan shaqaystaa rabaa, shaqadan iska soconaa. Yaa waxaa waaye wuxuu qabta male malaha hadduu guriga iska fadhiyo, ma fahanteen? Wuxuu ka dhiganayaa dhaqdhaqaaqu ka dhiganaya, saasaana u roon waa yar hadii layahay. Mar intan sidoo kale dadkaas saas u buuxaan. Waa meelo dabcan oo astaan ku ah wadanka oo qadiimi ah oo sawirada laskaga qaadqaado oo basas dad baska hataa meesha uu taagan, dadkaas baska keena umaleynaa. Marka asxaabta qaaliga ah waxaa waayay Belgiumka ayaa aadnay, bas ayaan ku baxnay anagoo maasha Allah oo Ilaahina badiyayo dad maaragtay oo tirada aan ka badanayo yaa oo wada Soomaaliyeysan, afartoo xaba Carab ah yaa nugu oo iskugu jirno. Waan Belgiumka tagna. Waa kana suuqa Belgiumka. Meeshaana aniga keligeeya waxaa waaye jidkana marba seedkaasaa ka koraya, marna seedkaana ka koraya, ma fahanteed? Dukaamada marna inta ka gal, marna xagga ka gal. Yaa socdaa idil shib iska dhaha idin dhahay, gacmahaas iyo xanuun waaya mataqaanin iyo lugaha. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa barsemoolkeyga ii dhici cadaan ku dhahay. Waxaan dhahay yaa iskuulka Isniinta ma lagala dhaafo, iskuulkaas fasax waxaa loo dhihi waaya, ma fahanteen? Yaa laakiin waa lagu qasban yahay oo fasax waxaa waaye fasax ma jiree. Waxaa waaye meesha adoo geeska buusan xataa waa socone, waxaa unasanaysid malaha aqwaan. Yaa adoo gees gees u socdo oo buusbuusan xataa waa socohe haddaa caafimaad qabtid. Yaa wax yariis likaa qaldanya. Marka alxamdu rabbilcaalamiin, dadaa lixdooda lixaad haysan ayaa jiro. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Wax yaroo oo jiir go-a iyo waxaas waxaa laskala socon karaa, ma fahantiin? Laakiin alaabahan quruxan ku dhahay, laakiin qaali. Maxaa ka dheefe qaali? Waxaan dhahay walaalayaal, waxyaalaha qaar hadaa ogaa lahayaa meeshaydimaba kasoo tegi lahaynbo. Qaaliyaan ku dhahay alaabta qaarkood inaba caadi maaha, saa-iday qaali u yihiin. Waxyaalaha qaara iska roon ma ogiye, waxyaalaha qaar subxaan Allah aada waxay u yihiin qaali. Laba welo meel inta ii saaro wuxuu leeyahay 30 eero. Maxaa qaldan? Yaa waraa iga tagaa idin dhahay. Dad cid meeshaana intaa wax weydiiyey wax dartaan ay isoo qorayaan qoraal iga qaleeyano, jawaab ma idiin haayibe. Waxbaa idin weydiisay qaldanaa, wax iigu soo weydiinaysiin su-aala aniga rabinay rabaa inaan ka jawaabo. Marka gabaa idinka siiyey. Waa kaasaa saa ujeediyaa dukaanka kalaa soo galaya. Waxaan dhahay warkan kuraasaaba taaliya oo khatar ahe. Bismillahi raxmaan raxiim, maasha Allah. Jaranjartaas yaruu leeyahay, jukuc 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 meeshiisaa ka degtay. Markii aan ka degtay dukaamada kale kusoo wareegay, kana haddana soo galay aan kusoo wareegay. Yaa maxaa la dhahaa, maasha Allaahuye, kuraasaaba taalo, waa laa fadhiyaa, gees loogu gadoyaabo, miisasaaba yaalaan. Midkaaneeti inaba caadi ma ahan aan ku dhahay. Belgiumka waxaa waaye Qurux ma arkin Belgiumka. Aniga horta meelo kale ma tegin, laba meel la tegin, fahantay? Meeshaaniti oo intaa suuqa aan kasoo arkay, jidadka aan soo marmarayay, qurux ma arkin Belgiumka. Yaa, qurux ma arkin. Netherland udeeyaan ku dhahay qurux. Yaa, Moyaland waa walaahi Netherland, masha Allah. Halkaasa muraayadahan iyo waxaanitiyaa meesha suranaan ku dhahay, decoration inaba caadi ahayn. Kuraastan hadday socdaan, fahanteen? Kuraasmadadan hadday socdaan, maasha Allah. Qurux looshin waa, inaba caadi ma aha. War iyo dhammaantiis walaalahayga, alaabahii wixii aan kasoo gadgatayna waa arki doonteen insha Allah. Video bilaawgiis iyo bilaaw ilaa dhammaadkiisa daawada insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waa kana afarta xabo meel inta ii saaro, lacagtaas iigu qoranaa. Waxaan dhahay abo iga taka isoo marine. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qaal badanaa kanaa ka daran arag adi, saddex xabo meel iyo kutumiyo. Waa idin salaamaha irma, fahanteen? Yaa ko waxaan dhahay, waxaan haddana oo quality aan lahayn oo haddii wajajabaayo ilaaliska kaa rabo oo maxaa la dhahaa, yaa kuwa habarteen iyo adoogeen isku arooseen, yaa oo anaka aan soo gaarno qaarkood aaba ka ad adkaayaba kuwaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaana taaganahay, nin alaab noo qaada sugunaa. Meeshaan horteeda soo jeedka inta kasoo horjeedaa, yaa dukaanka kale kasoo horjeedaan ku jiraa. Alaaba noola qaadaya, alaabta la gaday. Warsaa u wareega u wareega. Horta ma ogtahay idinka meesha markaa marka hore tookada hore toole waa ku cusbaa meesha, ma ogtahay? Ma kala aqoonin. Saa wax le ugadaaya, wax le ugadaaya, dukaan kalkal dukaanka. Waxaa arka waqtiga iga dhamaadanoo badar cunin oo baahan. Waxaan dhahay, yaa godka laba mar lagaama qaniina abbaa. Meelaha markaan fiirfiiriyo afartoo xaba aan gadaya. Waxaan dhahay, kaala abbaa, meelahan fiirfiiri waa ilbax moogtahay, oo markii labaada ii taa moogtahay waa ilbaxay. Geesaha intaa fiirfiiriyaan, intee badar laga cunaa horta? Intee badar laga cunaa? Jag meel meeshaanaaba arkaba badar laga cunoy. Waxaan dhahay, yaa naaga meesha ii taagan, babaay soo gal dhab, warqadeeb ii qaadabay horqabato kursiga geesa. Waxaan dhahay, intee ii hogaaminaysaa? Camoola ma ahay aniga. Yaa kursiyaab la igeeya baa, badarkeygan qac isku soo siiyaan ku dhaca, calooshan soo buuxsaday. Labada shay kale oo ii dhineedan soo gata. Kabacdi jabay jidkan kusoo dhacnay. Yaa maasha Allah tabaarakallah, jawi qurux badanaa soo qaadan, anagu waa iskasii kasalaqeynay. Yaa guriga nabad iyo naxariisaa lagu imaaday.
Marka waa kaasaahe walaalaha qaaliga ah. Waxaa waaye marmarkaa tagtid oo mar kale tagtid, waxaa waaye jawiga indhaha kuusii kala furmaayo, ma fahantay? Marka hadda aniga waxaa iri maalintii, yaa abaay kaalba caloosha tiiri horta, sida maalin hore kugu dhicine, bal caloosha tiiri aa ka dhacdaa ku dhahay. Hadda meeshaan waa meeshii maalin hore aad timid, xoogaay indhaha waa ku kala furan yihiin, ma fahante? Yaa balaayo iska dhig, ma fahante?
Ruuxaan ku dhahay cirka feeri, gabalkaa sii dhacooyo, qurux cirka ma laga sheekeyn karo. Biyahan meeshaan weyn waa maleynaa, geedaas weyn, buruqdaas weyn aa kor mareyso, biyo tirada ka bateenay ahaayeen. Marka asxaabteyda qaaliga ah, aniga meesha waxaan kasoo gatay intaan leyba ahaayeen. Badaalka igu dilay sheekeeya, waxa daalka igu dilo oo aniga dhan kaboodka la oo la jajabanahay intaan waaye. Xijaabadaasaa gabdhaha usoo gatay. Saakooyinka ma idin tusinin, guriga ayaga geysteen armaajada. Marka hadda videoga duubayo waa fifiiriye fadhiga, aniga kuwa ii yaaleen ma arkay, way qaateen, ma fahanteen? Saddexda gabdhooda waxaa usoo gaday saakooyin, kuwaana gabdhaha yarkaa iskale ee xijaabadan iyo saliyada salaada naga maqnaayeen aan soo gaday. Marka alxamdu rabbilcaalamiin, afartas kalaraa kasoo qaaday xijaabada, saliyadana sidoo kale afartas kalaraa kasoo qaadanay. Meel wax qurxoon oma wanaagsan ama maxaa la yiraahdaa qurux badan oo lagu dukado oo la haysto, sajaayada ugu muhiimsan meesha keliya Allah subxaana watacaala hortiisa istaagaysa ku caabudaysa waa, ma fahanteen? Marka alxamdulilaah, kana waxaa waaye cagasaarta musqusha waa, ma fahanteen? Iyadana inaba caadi ma ah. Alla habeenkii lugaha say ii xanuunayeen intaana seexanin, biyo kululan lugaha dhex gashta, masaajaa marsade. Snapchatkeyga aan saaray kaas arka hadaayaa hadaa ka jaadkeyga waa kaas had igu soo darsada, ma fahanteen? Halkaasaa idiin soo saaray, halkaasaa iskala socono. Waxyaalo badan waxaa la dhahaa inta aa kala soo gaari waayo oo sahal oo fudeedaha meesha iska saartaa, ma fahanteen? Marka xagga update-ka ahay semberi. Marka waa idin salaamayaa walaalahayga sharafta leh. Intaasaa soo gaday iyo geed daaqada lagu xiro, asigana marka la ii xiro idin tusi doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka waxaa idinkaga tagaa inaa videoga sii share garaysin insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.